Habi iyo Cabdifataax waa kala tageen, Habi waa la furay. Anigana waa ogtaho, waxa waaye hadda kahor mar saas loo dhahay, waataan ka soo hadla dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub walaalayaal waxaa ka jiro iyo qurbaha waxaa ka jiro iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacdi banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga aad leedahay markino banaanka lagu dhigaa, guriga aad leedahay maaragtay banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugs kaksiyaa la wacaa, waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri walaalayaal maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceeboobay, maradaa ka dhacday, waxa waaye bacda banaanka loo dhigay, waa la buriyey. Waxay soo istaagtay ninkan habeenna ma rabo, maalina ma rabo, wamaajuud kasta haddii lagu keeno ninkan saddexdeeda siinaa ama waa dilaa. Waaba hanjabaysaaba hadda waxay taagan tahay inay hanjabto Habi, wallahi billahi tallahi se ugu dhaarinaysaa. Macnaha waxa meel xunay ka taagan tahay, macnaha jeceelkii iyo waxaan ku dhahay si hadda koraa lasoo sabay oo lala hadlay Habi. Markaas awja hadda kor aan kasoo hadlaya walaalayaal, wallahi dhab dhab ahayd, wallahi baranka ma ahayn, runay ahayd. Markaas Habi waxay isu tagtay ninkaan ha i furo. Markaasna wax kale meena, waxa waye Habi waxay ku aragtay naag kale ku aragtay ninkan waxa waa reer naag waaye. Cabdifatax walaalow, adiga haddaa reer naagtaa ma aragtay, naagaha Habi oo kale iyo naagaha kale ha shukaansan. Adiga naaga masaakiin oo raalli kaaga inaa laba naag iyo saddex naag inaad guursan karto, naag raalli ka ay shukaanso, normal waay. Adduunyada keligaa ma rag badanaa jiro oo naaga badan iska jecelaa jiro. Cabdifatax dhaqanka noocaas uu leeyahay, macnaha waxa waaye asoo naag qaba naaga kale inuu shukaansuu jecel yahay, waa dhaqankiisa waay, waana dhaqanka ciddiisa waay, ciddiisa waay, jufudu ka dhashay oo banaadiriga waay, waa dhaqanay uleeyihin waay, dhaqanay uleeyihiin waay. Hadda waxaa rabaa inaan idfaayo sida rasmigaa sababta u kala tageen Cabdifataax iyo Habi. Heesta oo Saalax Sanaag uu soo qaaday 4 maalin ka hor, 5 maalin ka hor, heestaas sida loo jilaayo muuqaalkaas idin kaga soo qaaday, sida loo jilaayo jilitaankaas ujeedin. Heestaas waxaa la mataloyaa Habi Cabdifataax la mataloyaa. Heestaas jilitaankeeda waxa waaye saddexiyaan meeshaan soo galay reerkan Habi iyo Cabdifataax. Saddexyaanna weligiis wuu ku dhex jiray, sirta idin sheegaa mugta, saddexyaanna weligiis wuu ku dhex jiray. Markay isbaranayeen gabadhan way dhex joogtay, Cabdifataax aad aad u jecleed. Marka waxa waaye Cabdifataaxna wuu dareemay Habi. Markay isguursadeen Cabdifataax gabadhan gooni gooni ula sheekaysanay. Heesta sida loo qaaday saas waay, siday u kala tageenna haddana saas waay. Waa har arrinta dhabta ah oo sirta waay. Gabadhaas yaa waay? Su-aasha waxaa waaye idinkaa iskale, ama seertan u qaata ama qofkaa rabtin u maleeya, idinka idin taallaa. Laakiin saddexiyahaasaa reerkan kala geeyey, reerka Cabdifataax iyo Habi. Waxaa furinkooda kala raal aada kala geeyena waxaa waaye gabar waay.